Sheeg waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadana caawa idiin hayna waxaa ugu dooroon: ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay gacan ku-haynta deegaanka Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisu abaabul ciidan caawa ka wada degmada Buulo Barde oo safar dhinaca dhulka ah maanta ay ku gaareen. Wafdi isugu jira wasiiro iyo saraakiil ciidan oo maalinta beriha kusoo wajahna Beledweyne, howlgalana ka bilaabi doona galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey inay ku howlan yihiin fashilinta howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo gargaarkii ugu horreeyay maanta usoo direysa deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Hiiraan. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga hay waxaa ugu dooroon: wadanka Ruushka ah oo markaasi Mareykanka ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee wadankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibyaal, waxaan sagootinaynaa caawa Isniin, waxaan soo dhaweynaynaa Talaado. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha, waa 26-ka bisha sagaalaad Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helo. Warkan caawa waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed. Deegaanka Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan oo galbeedka kaga beegan degmada Buulo Barde, qiyaastiina u jira 40 kilomitir, waxaa gudaha u galay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab. Waxaa markaasi deegaankaasi ahayd fariisin weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, waana mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab 15-kii sana lasoo dhaafay ay ka joogeen gobolka Hiiraan. Ciidamada Danab ayaa dhowr jiho weerar uga soo qaaday deegaankaasi, waxaana la sheegay in dagaal markaasi aada u weyn uusan halkaas ka dhicin oo ciidamada ay markaasi la wareegeen, haatanna ay burburin ku hayaan xarumihii Al-Shabaab ay markaasi ka arrimin jireen, si gaar ah xarumaha madaxda Al-Shabaab ay joogi jireen. Sidoo kale ciidamada ayaa guri guri u baaraya xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanka Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen. Ciidamada Danab ayaa sidoo kale sidan oo kale dhowr deegaan oo muhiim ah Al-Shabaab gudaha u galay, waxaana uu qorshuu yahay in halkaasi la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dib u xureynta deegaanka, hogaana loo yeelo si deegaankaasi oo muhiim ah gacanta dowladda uusan uga bixin. 40 kilomitir ayaa laga soo baxay degmada Buulobarde, taasi oo la micno ah inuu si buuxda u bilowday howlgalkii ka bilaabanayay galbeedka magaalada Beledweyne oo ay ku dhawaaqeen laba ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, kadib shir 2 maalin ka hor ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo lagaga arrinsanayay sidii howlgallo galbeedka Beledweyne ah loo bilaabi lahaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya war ay ku daabacday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu sheegay in markaasi la burburiyey, sidoo kalena xubno Shabaab ah gacanta lagu dhigay, sida ay tabisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda daqiiqado ka hor. SONA waxay sheegtay in deegaankaasi bartilmaameed uu ahaa, islamarkaana ciidamada Danab oo kaashanaya saaxiibadooda dhanka markaasi Mareykanka ee dhanka diyaaradaha markaasi howlgalkaasi uu noqday mid lagu guuleystay oo deegaankaasi gacanta dowladda soo galay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inay markaasi siyaasadeynayaan howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sidoo kale qaadacay casuumaad loo fidiyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan nabadoonadooda si ay kaga qayb galaan markaasi munaasabad lagu caleema saarayay.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id oo beesha Xawaadle dhigayso oy ka dhigayaan 22-kii bishan shirkii Mudulooda ka dhacay Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale kelimado uu ka sheegay oo aanu cuntamin beeshan, oo aanu cuntamin gobolka Banaadir, oo aanu cuntamin gobolka Hiiraan, ayaan rabnaa inaan wax yar ka dhahno. Guddoomiyuhu warkiisa ma ahayn kacdoonkaas lagu jiro oo dowladeed oo dagaalkaasa inuu yidhaah Xawaadle wuxuu u shaqaynaa Cali Guudlaawe, annaguna Cali Guudlaawe waan u shaqaynaynaa. Ma mudnayn Xawaadle. Xawaadle dad nin u shaqeeya maaha, nin haddii Ilaahay dad maaha oo u shaqeeya nin, waa qaran, danahooday wataan, danahooday ka shaqaynayaan. Dowladda Soomaaliya iyo waxay waday kolley ku dhex jiraan, laakiin Madaale xoogaa wuxuu ku biyo waa ku simbiriiraqday warkaas Xawaadle inuu yidhaah ma mudnayn. Waxaan ka sugaynaa waxay mudan tahay oo jawaaba, kanama qaybgeli doono caleemasaarkiisa, mana ku ayidayno inuu yidhaah Xawaadlaa u shaqaynaa nin. Waxaan ku ayidno ama aan ku caleemasaarkiisa uga qayb galnaa nooma muuqdaan. Inta hadda Xawaadle oo iska fakatoo tagtayna wax Xawaadle matela ama Xawaadle u dhihi kara war maa wadda iska tegay waa qada iska doontay.
Salaan kadib, bareeskan waxaa qabtay beesha Xawaadle ayagoo tix raacaya ama xiganaya mudane guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, mudane Madaale, war ka soo yeeray oo 9-kii bisha, 22-kii bisha sagaalaad uu ka horjeediyey shirweynihii beesha Mudullood oo uu ku sheegay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan waxaa loo shaqaynayaa ninka la yidhahda Guudlaawe, annagana maanta aan fadhino soo sidaas maaha, sidaas oo uma shaqaynayna haa oo loo sabciyey. Arrinkaasaan ka qabanay bareeskan waa arrin qadaf ah. Xawaadle waa qaran, waa qoomiyad jirto, inay nin u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin, mana la qaadan karo, mana dhegaysan karno. Arrinkaas waa meel ka dhac weyn. Dhammaan waxgaradka beesha Mudullood hadday dhaqan yihiin, imaamka, dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaas si deg deg ah loogu soo jawaabo. Haddaan laga jawaabin arrinkaas waa qadaf qabiil waaye, waa qadaf qowmiyadeed waaye, waa qadaf ummadeed waaye.
Meeshaan waxa la isugu yimiday oo isugu keenay qabiilka magaca Xawaadle waa wax tabasho iyo hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Banaadir, gobolka Banaadir, taasoo ahayday shir Mudullood 22-kii Sebtembar looga hadlayay arrimaha dardargelinta ama la dagaalanka cadowga ee argagixisada.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan nabadoonadu ay ku ansixeen, dhegeystayaal. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa abaabul caawa ka wada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo safar dhinaca dhulka ah maanta ay ku gaareen kadib ku dhawaad 11 sano kadib oo ay markaasi xirnada wadada xiriirsa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde. Waxa ay gelin galabta booqdeen ciidamada dib u xirinta deegaanka ee ku sugan duleedka degmada Buulobarde. Ciidamada ayaana sheegay in howlgalka Al-Shabaab ay kula jiraan ay sii wadi doonaan inta Hiiraan si guud iyo si gaara loo xurinayo.
Nin walaalkay ayay nimankaasu dileen oo nabadoonna noo ahay, walaalkay aniga ila dhashay iga weynaa. Markay dileen ayaan aniga bilaabay. Dabadeed Booco ayaan ka soo bilaabnay maalintii ugu horeysay halgankan. Adiga muddo 4 bil ka hore ayaana soo bilaabay shakhsiyan. Si guudne haddana waxaan ka soo bilaabay Booco. Booco dagaalkii koobaad markaan ku galnay 20 iyo dhowr maalmood ka bacdina waxaan aaday Kalabayr. Kalabayr markaan aadayna waan soo laabanay. Dibadeedna ciidamada xoogga ayaan la socday ilaa dhowr iyo 20 maalmood kabacdina waxaan soo marnay dhul dheer aan soo marnay, Beergadiid, Kalabayr, meesha la yidhaha Jircalle, Bacda, Laansaban, Oomaad, Gaalfuul. Cadowgu meelahay deganaayeen inta badan ay awood ku lahaayeen waa intaas. Markaan ka soo saarnay dabadeed, sidaas ayaan howlgalkeenu ku socday. Hal maalinana gurikayga maanan jiifan, mana ku laaban magaalo.
Ciidamada dib u xirinta deegaanka ayay kuwaasi ahaayeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa arrimaha cadaaladda dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaana oo maanta looga hadlay dardargelinta howlaha hortabinta u leh hay-adaha cadaaladda oo udubadhaxaad u ah helitaanka garsoor madax bannaan oo soo celiya kalsoonida bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ka go-an tahay dhab u yegleelidda garsoor madax bannaan oo xaqiijinaya wadajirka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cadaalad darradu ay ka mid tahay sababihii na dhaxalsiiyey qaran burburka, ayuu yiri xilli oo warbaahinta la hadlayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu shirka soo gabagaboobay.
Dalkan waxa uu dumay cadaalad darro iyo garsoor xumo, waxyaabo fara badan oo iskaashada u dumay, ha yeeshee qeyb weyn ayay ka ahayd. Meel walba oo dhibaato ka jirtana inta faraha badan cadaalad darraa ka jirta ayaa keenta oo sababta dowladaha especially. Marka haddii aan rabno inaan toosnana oo wax waliba inoo hagaagana, waa inaynu cadaaladda iyo garsoorka oo dabcan kala weyn, oo arrimaha dee cadaaladdu aad bay u weyn, iyo in dadka loo garsooro oo loo garsooro iyadana muhiim waaye. Labadaas arrimoodba in xal laga gaaro waaye haddaan rabno inaan maaragtay dib u soo noolaan. Marka cadaaladdu sidaas ayaan gaar uga soo saarnay iyo garsoorka, saasaan amniga uga soo dhex saarnay, saasay tiir gaar ah ayay u noqotay. Halkan marka waxaa fadhiya hay-adihii ay labadaasi taataabanayeen iyo hay-addii lead garaynaysay ee arrintaas xukuumadda u qaabilsanayd oo ah wasaaradda cadaaladda. Waa la review gareeyaa, waa laga doodaa, wixii lagu dari karaa lagu daraa. Wax marka bislaaday oo laba heer soo maray oo looga soo dooday, haddii uu sharci ahaa, xeer ahaa iyo haddii uu idea kale ahaa, intaba ayaa golaha wasiirada marxaladda saddexaad loo gudbiyaa. Marka waa shaqo isdaba taalla.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana uu dambeeyey warbixintii Maxamed Ibraahim Axmed. Magaalada Beledweyne waxaa maalinta berri ah kusoo wajahan xubno saraakiil ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda Al-Shabaab, iyada oo la fulinayo kulan dhowaan ka dhacay Muqdisho oo lagu go-aamiyey in markaasi dadka ay ku laabtaan deegaankooda. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xildhibaanada iyo wasiirada qaar ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda oo xilligan howlgal ay ka socdaan. Waxaana kamid ah dadkii lahada deegaanadoodii ku laabtay xildhibaan Maalik Cabdalla oo Hiiran howlgalka qayb ka ah. Waxaa maanta Muqdisho ka baxay xildhibaan Jacfar oo isna ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waxaana uu ku biiray howlgalka ka socda dhinaca Ceelbuur. Sidoo kale taliyihii hore ee nabad waa taliyihii hore ee asluubta ayaa sidoo kale kamid ah dadka gaaray Baydhabo, islamarkaana abaabulka halkaasi ka wada si bulshada ay markaasi ula qayb qaataan. Warka habeenimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Dibadda aynu egno. Mareykanka ayaa uga digay Ruushka cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu hubka nuclearka u isticmaalo dagaalka oo ka wada wadanka Ukraine. Sida waxaa sheegay Joe Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden, sida markaasi warbaahinta gudaha ay tabisay. Sullivan oo marti ku ahaa barnaamijka Bandhiga Toddobaadka ee telefishinka la yidhaahdo ABC ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka ay si gaar ah ugu sheegeen dhigooda Ruushka in madaxweyne Biden uu si cad uga jawaabi doono haddii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu amro weerar nuclear ah, laakiin Ma uusan sheegin sida uu Maraykanku uga jawaabi doono. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn waanaga intaa caawa. Waxaa idiin warramay Yaasin Cali Axmed, farsamadii Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.